Halkan waa xaafadda Buula Sheekh ee magaalada Gaarisa. Waxaa ka dhacay arooska Maxamed Cabdixamiid Sheekh iyo Nejma Yuusuf oo ah lamaano dhagala. Arooskooda ayaa ahaa mid aad u soo jiitay eheladii wiilka iyo gabadha iyo sidoo kale saaxiibo badan. Waxaa la ii sheegay in saaxiibada Maxamed ay uga yimaadeen gobollada kale ee dalka si ay uga qayb galaan arooska Maxamed iyo Nejmo. Markii guriga loo soo galbiyey Maxamed Cabdixamiid ayaa isaga oo qof kale uu ka turjumahayo waxa uu iga warramay sida uu dareemayo iyo sida uu ku soo bilowmay asaga iyo Nejmo xiriirkooda.
See u aragtaa maanta arooska? I am happy. Today is a happy day. Maanta waa maalin farxad leh. Maxaad u oys? Jaceylkan hooyada oqaa u ooyu yiri. Ilaa intee ku gaartay iskuulka? Ha, iskuulaha iskuul waan boge. Okay. Form 4 waan boge. Ehe. Okay. College Nairobi oo ICT baan akhristay. Shahaadooyin waan haystaa. Gaarisaan hadda usoo wareegay. Hadda shaqaan raadsanayaa. Shahaadooyinkayga waan haystaa. Gabadhaa guursatay magaceed name? Najma. Najma. Najma Yuusuf. Goorma isbarteen? Gabdhaha waxay gabdho walaalahayba iskuul isla dhigan jireen. Xaafadda imaan jirte. Markaasay xaafadda imaan jirtay saaxiibbaan noqonay. Aarko slowly by slowly saaxiibbaan noqonay. Okay. Haddana inaan isguursanay noqotay. Go'aanka anuu iga imaaduu yiri. Marka wazazi u sheegay, parentskay u sheegay, way igu raaceen. But anaa choose garayste. Anaa doorta ayada. Wuxuu yiri markii hore wax dhibaato jira ma laho, laakiin aabbaheeda markii hore diiday, laakiin markii dambena waan heshiinay, waa la isii gabadh.
Cabdixamiid Sheekh oo ah aabbaha dhalay Maxamed, dadaal adagna u galay in arooska wiilkiisa uusan ilqadis yeelanin, waxa uu warbaahinta Star la wadaagay dareenkiisa.
Arooska aad baan ugu faraxsanahay, waayo maalinkii u horreysay ee uu ii sheegay family ayagana ilmo dhegala qabaan oo ehelkana oo reer Gaarisa oo aan rixim aan nahay, ee dadka reer Gaarisa ehelka ah family ka mid ah oo weliba aabbaha gabadha dhale aan saaxiib ahayn. Markuu ii sheegay uu u yidhi family dhagoole sidaanadoo kale aabba oo cid dhagala ilmo dhagala dhaleen ayaan gabar kusoo arkooday, gabadhaasaana jeclaaday in la ii doona rabaa. Waan ku farxay. Familigii baan raadiyey. Familigii wuxuu noqday nin aan saaxiib nahay oo asagana ilmo dhagala dhalay oo saddex ah, maadaama anigana aan shan dhale, shan dhagala aan hayo oo Ilaahay i siiyey oo Ilaahay iigu nimceeyey, asagana Ilaahay uu saddex siiyey. Waxaan u arkay in aaban iska xignaba dadka reer Gaaris kale aan iska xigno, maxaa yeele dhagoolada qabiil ma laha, inta dhashana qabiil ma lahaanayso, saas un bay noqonaysaa.
Isagoo u mahadceliyey dhammaan intii ka soo qayb qaadatay kamiro dhalinta arooska Maxamed iyo Nejmo.
Maadaama nin muctaraf aan ahaa, awlaadda Ilaahay isiiyey ee shanta ee dhagahala ena ee laga warqabay, nin alla nixinkii rixim ahaa oo dhanba contribution buu arooskaas uu u yeeshay. Khaasatan si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa ninka madaxda ka ee Maxamed Xasan, madaxda ka ee Star FM. Arooskaa caawa dhacay qayb libaax buu ka qaatay, si riximnimo oo ehelnimona ooga qaatay, waanan u mahad celinaya mahadda koowaad.
Dhinaca kalena qaar ka mid ah eheladii arooska ka soo qayb galay ayaa sidoo kale farxaddooda nala wadaagay.
Arooska kii lagu raysto, lagu raaxaysto, wiil iyo caano lagu noqdo, gabar iyo doolar. Ilaahay asku barakeeyo labadaa cunug la isku aroosay, Maxamed iyo Najmo. Guurkiina guur kheyr, gurigiina guri nagi waan leeyahay insha Allah.
Maxamed Cabdixamiid Sheekh Xasan oo hambalena hambali hambaliyo, aroos farxad leh oo lagu doo Allah ka dhigo aan u rajeyna insha Allah.
Cabdiweli Cabdi Maxamed, warbaahinta Star, magaalada Gaarisa.